Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteydan jeclaa, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheeraa Maatiin Weyne. YouTube channel aad igala socotaan waa Maatiin Weyne Official. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambaleelka ku furo. Haddii aad ra'yi qabtid mise aad in wax laga caawiyo aad rabtidna, commentiga igu reeb. Haddii commentiga igu reeb, anaa kuusoo jawaabi doona insha Allah. Maanta mise caawa 2 saac ay tahay aniga, waxaan idin wadaa shax oo macquul ah, 90 iyo 95% oo correct score ah. Asxaabul 1xBet aan sheegaya, Kuno Sports ma sheegaye. Correct score Sporting Lisbon iyo Rio Ave oo Portugalka dheelayaan waxay ku dhamaanayaan la dhahay 2-1 oo Sporting Lisbon ayaa ku badinaysaa la dhahay. Correct score waa odds waxaa saaran $8.40. Marka asxaabta ha laga faa'iideysto. Aniga waan saartay, waa idin tusi karaa, hadda idin tusayaa. Waan saartay aniga. Waa idin tusayaa, waxyar dulqaata. Aniga waa ujeediin, waa idin tusayaa. Maya, taas ma ahan, taas hor hadda ay socotaa, live waa 11-kan waa Sporting Lisbon iyo waa kana waan dhigtay. Waxaan saartay $1.50, waxaan ku sugayaa $11. Asxaabteyda, adinka inaad tijaabo fiirisaan, aad la tijaabin ayaa wanaagsan. Waxaan aniga ma dhihi karo 100% waan hubaa, laakiinse 95% inay sidan u dhaceyso ayaa loo maleynaya. Marka asxaabteyda laga faa'iideysto. Tii kaleeto oo waxaa idin sheegaya hal mid hadda socoto oo adi 0-0 ay mareysaa 15 daqiiqo. Marka waad la socon doonaa insha Allah. Hal koox kale tii hore horta hal koox kusoo daray, hal kooxa kusoo daray oo ayadan $1 ay saaran. Choletkan hadday socotaa, 15 daqiiqa ay mareysaa, full time bareja ku dhamaan la dhahay. Marka insha Allah waad la soconayna asxaabta. Taas ciyaartanna waxay soo gelaysaa 3 saac ayay soo gelaysaa. Laga faa'iideysto dhammaantiin insha Allah. Guula idin rajeynaya. Shaxda kaleeto ka horreysa aan soo dhigayay, ayadana laba ciyaar 6 saac soo galayaan, labada ciyaar 6 saac soo galayaan, ayadana isla soconna insha Allah. Mar walbo guula idin leeyahay.